Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wehelinaya Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa maanta furay hanaanka jihaynta dowladnimada casriga ah ee Soomaaliya. Maamulka dugsiga hoose dhexe ee Wiilwaale magaalada Jigjiga ayaa maanta ardayda wax ka barata dugsigaasi la yeeshay kulan wacyigelina oo lagu dardargelinayay geedi socodka waxbarashada. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa bulshada uga digay cabsi laga qabo fatahaado uu sameeyey webiga Shabeelle. Kulanti wacan wanaagsan dhammaanba akhyaarta iyagu hawada naga daawanaysa, kuna soo dhawaada saacadda warka habeennimo. Anna waxaan ahay Sakariye Xuseen Cali. Aan ku bilaaba ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wehelinayo Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa maanta furay hanaanka jihaynta dowladnimada casriga ee Soomaaliya.
Waxaa meeshaas aan rabaa inaan farta ku fiiqo waxa maanta aan u fadhino oo khubaradani ay u fadhiyaan oo ay boqolaalka kilomitir usoo safreen, kumanaanka aan dhaho, dhowr iyo toban saacadood, oo madaxweynuhu halkan u fadhiyo oo aynu inagu halkan fadhino dhammaanteen. Waxa weeye hal shay inaan xaqiijino maanta. Waxa kaloo dhani waa farsamo, laakiin hal shay oo dhib badan, commitment. Serious ma nahay? Dhab maynaga tahay waxaan inaan isbedelno? Marka hadday dhab inaga tahay, waa inaan isbedelno oo isbedelku oo aniga iga muuqdaa. Laakiin haddaada isbedelin oo sidaadii iska tahay, ha rajaynin wax walba natiijadu sideeda bay ahaanaysaa.
Isbeddel la arki karo mid uu ka yimaado isla xisaabtana loo baahan soo maha. Mitir la isku cabiro haddaan la lahayn, see loo xisaabta maha inaad dheeraato? Maxaa Soomaalida maxay ku maamaahi jirtay? Ushii ulaan lagu jimeeye lahayn, ama waa dheeraataa ama waa gaabataa. Haddaadan marka hore yardstick cabir aadan lahayn, cabirku waa maxay? Waxa maanta iyo baryahan dhan laga hadli doono maxaa KPIs, maxaan ku yidhaha, targets, maxaan ku yidhaha, objectives and all this all maxay ahayd? Smart objective ma jira? Smart la yidhaha soo maahayn? Inuu measurable yahay ugu horeyso, specific, bala bala bala, measurable. Haddaanu ahayn, maxaa kula xisaabtamaya qofka kaa hooseeyo shaqadii loo diro inuu qabtay in kale? Bil hebel meeshaasaan gaaraynaa, the next 3 months meeshaasaan gaarayna, the next year meeshaasaan gaaraynaa. Haddana war meeshii ma gaarin, why aan u gaari weyne? Haddayna ahayn, then there waa loose.
Maamulka dugsiga hoose dhexe ee Wiilwaale magaalada Jigjiga ayaa ardayda wax ka barata dugsigaasi la yeeshay kulan wacyigelin ah laguna dardargelinay geedi socodka waxbarashada, sida uu ku waramayo Axmed Kuweshin.
Maamulka iyo macallimiinta dugsiga hoose dhexe ee Wiilwaal ee magaalada Jigjiga ayaa maanta ardayda wax ka barata dugsigaasi la yeeshay kula ballaaran oo wacyigelin ah, ujeedkiisu ahaa dardargelinta waxbarashada iyo sidii dhankooda faham buuxa looga siin lahaa ardayda wax ka barata dugsigaasi. Maamulaha dugsiga Wiilwaal, Mudane Cabdisalaan Axmed, ayaa kula dardaarmay ardayda inay ku dadaalaan ilaaliyaana waqtiga iyo habsami u socodka waxbarashada.
Maadaama maanta ay Isniin tahay, waa wiigan bisha labaad maalinteennii ugu horreysay weeyaan. Marka saan hore usoo sheegnay, waxaa laynaga rabaa waxbarashada inaan ku dadaalo. Midda kale, waxaa laynaga doonayaa imaanshaha iskuulka markaan imanayno inaynu hore u nimaado. Horena waan u ballan qaadnay wiiggii hore markii aynu gelinka hore noqonnay, waan wada hadalnay. Wadahadalkii aan wada hadalnay weli hadda idinkama muuqdo. Marka ardayda waxaa laga doonayaa, maadaama waxbarashadii la adkeeyey, saaad ogtihiinba fasalladooda kala duwan, dhammaan fasallada waa la adkeeyey. Maadaama waxbarashadii la adkeeyey, manhajka laftigiisa wax laga dhigayo uu isbedelay. Marka waxaa laga doonayaa ardayda inuu dadaalkaasi ka muuqdaa laga rabaa. Ardayda dadaalku inuu aada uga muuqdaa laga doonayaa. Xaafadaha markaad ka imanaysaan inaad saacadda iskuulka ogaataan baa fiican. Maalinkii dhoweyda aan sheegnay, waxaan ku ballannay ardaygu ugu dambayn 7:30 inuu iskuulka joogo. Waa ugu dambayn weeyaan, bilowga maaha. Ugu dambayn inuu 7:30 iskuulka joogo ayaan ku ballannay. Markaasaa darteed weli laydinkama hayo. Marka maadaama waxbarashadii la adkeeyey, ardayda waxaan kula dardaarmaynaa ama aan ogeysiinaynaa 7:30 ugu dambayn inay aroortii yimaadaan markay aroorleeyaan. Markaasaa darteed ardayda hore ha u yimaadaan. Waxaa kaloo jira markii galaaska la galo, dhinaca wax akhriska iyo waxbarashada labaduba ay kala duwan yihiin. Markaad wax baranayso, waxaa lagaga baahan yahay wixii lagu dhigo inaad ku dadaashaa la rabaa. Saa darteed haddana waxaa laga doonayaa guriga markaad joogtaan inaad iyadana wax akhriskii aad wax akhridaan oo casharkii lagu dhigay inaad akhridaan la doonaya. Ardaydeenna inta badan markay iskuulka joogaan unbay wax akhriyaan ama ay wax qoraan, laakiin guriga markay joogaan waxa ma akhriyaan.
Marka waxaa laydinka doonayaa guriga markaad joogtaan inaad waxbarashada wixii laydiin dhigay aad akhridaan ood muraajacaysaan baa laydinka rabaa. Macallimiinta wixii aad fahmi weyda aad weydiiso ayaa la doonayaa. Markaa saasaynu isku ogaananaa. Soo diyaar ma tihidiin? Toddobadoo buuraa inaad timaadaan iskuulka diyaar ma u tihiin? Yaa.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa bulshada uga digay cabsi laga qabo fatahaado uu sameeyey webiga Shabeelle.
Og maamulka heer gobol iyo heer degmo. Ujeedo: wargelin bulsho. Iyadoo laga duulayo muhiimadda ay leedahay dardargelinta howlaha hortabinta leh ee horyaala, maamulka gobolka Hiiraan wuxuu garwaaqsaday sida ay lagama maarmaan ay u tahay in shacabka lagu wargeliyo xaaladaha isa soo tarayo ee la xiriira roobabka deerta iyo duufaanada El Nino. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cabdulaahi Axmed Maalin Sufrow, markuu arkay xaaladaha iyo saadaasha roobabka deerta ee kusoo fooda leh guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan, markuu arkay dhibaatooyinka soo gaari kara shacbiga maadaama aan u nugulnahay fatahaadaha joogtada ah ee saameynta xoogan ku yeeshay magaalada Beledweyne, oo aan khibrad aynu u leenahay saameynta ka imaan karta xaaladaha fatahaadaha iyo xaaladaha dheeriga ah ee El Nino, in loogu baaqayo bulshada inay taxadar dheeri ah ay ka yeeshaan dadka degan koobaha webiyada, keliyada iyo waraha iyo guryaha jilicsan ee ay saameyn karaan khataraha fatahaadaha iyo xaaladaha El Nino ee roobabka deerta ah ee wata dabaylaha iyo fatahaadaha. Maamulka gobolka Hiiraan markuu tixgeliyey tala soo jeedinta hay-adaha saadaasha hawada ee Soomaaliya, wasaaradda gargaarka dowladda Hirshabeelle ee ku aadan roobabka iyo xaaladaha El Nino. Haddaba, si aan ugu fogaano khataraha ka dhalan kara xaaladahaas oo ay suurtagalnimadooda ay ku jiraan gacanta Alle subxaana wa tacaala, haddana waa lagama maarmaan waana lama huraan dadaalka dowladnimada. Waxaynu ka maamul ahaan aynu ku wargelinaynaa shacabkeena in ay jiraan goobo loo cayimay in shacabka ay gaaraan, midaas oo ay isla qaateen maamulka gobolka Hiiraan, hay-adaha caalamiga ee samafalka, si loo xaqiijiyo badqabka bulshada loona yareeyo khataraha ka imaan karo haddii ay yimaadaan xaaladaha fatahaadaha iyo daruufaha El Nino. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cabdulaahi Axmed Maalin Sufro, wuxuu si joogto ah kulamo miro dhal ah ula qaadanayay maalmihii dambe hay-adaha aan dowliga ahayn ee samafalka, kuwaas oo ay isla qaateen muhiimadda ay leedahay in dadaalka maamulka gobolka Hiiraan iyo hay-adaha samafalka la iswaafajiyo si loo sugo xaqiijinta adeegyada bulshada, midaas oo sare u qaadaysa daahfurnaanta, isla xisaabtanka, dowlad wanaagga iyo garab istaagidda shacabkeena iyo badbaadinta xiliyadan adag ee ay isa soo tarayaan digniinaha iyo fatahaadaha El Nino. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan wuxuu ugu baaqayaa hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo hay-adaha maxalliga ee samafalka, ganacsatada, culimada, dhalinyarada iyo haweenka iyo cid walba oo ka qayb qaadan karto wacyigelinta iyo garab istaagidda bulshadooda in ay sameeyaan dadaalo dheeri ah, maadaama aan u nugunnahay daruufaha fatahaadaha iyo xaaladaha halista ah dheeriga ah ee El Nino. Sidaas aawadeed, inay garab istaagaan bulshada tabaaleysan loona diyaar garoobo ka hortag iyo ka tabatag buuxa. Waxaynu xoojin doonaa ka dowlad ahaan iyo maamul ahaan mas-uuliyadda caamka ah ee inaga saaran dadkeena iyo deegaankeena. Waxaynu sugi doonaa xaqiijinta adeegyada bini-aadanimo iyo wax walba oo aanu kaga hortegi karno khatar walba oo suurtagal ay tahay inay dhacdo. Maamulka gobolka Hiiraan waxa uu har iyo habeen uu xoojin doonaa sida ay muhiimadda u tahay daadejinta adeega dowladnimada iyo ka hortagga daruufaha dabiiciga ah ee imaan kara. Waxaanu magan u nahay Alle subxaana wa tacaala. Waxaynu xoojin doonaa dadaalkeena ka dowlad ahaan, innaga oo la kaashan doono cid walba oo aynu u aragna inay garab inay gaashaan ay noogu noqon karto sidii aan u badbaadin lahayn bulshadeena. Wabilaahi towfiiq.
Mas-uuliyiinta shirkadda Selma Group ayaa soo dhaweeyey xubnihii uga qayb galay xafladii abaalmarinta shirkadda ugu wanaagsan dhanka dakhli soo xareynta 2015 ee tirsiga Itoobiya. Mar kale Axmed Kuweyshan inoo faahfaahiyo qodobkaasi.
Mas-uuliyiinta iyo shaqaalweynaha shirkadda Selma Group of Company ayaa maanta munaasabad maamuus iyo soo dhoweyn ugu sameeyey garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga. Mas-uuliyiinta iyo xubnihii shirkadda uga qaybgalay xafladii lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee lagu abaalmarinayay shirkadaha ugu wanaagsan dhanka dakhli soo xareynta dalka. Abaalmarinta munaasabadan oo ay goobjoog u ahaayeen madaxda dalka ugu sarreysa oo ugu horeeyo ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed, madaxweynayaasha deegaanada oo uu qeyb ka yahay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, iyadoona ay xusid mudan tahay in 500 ee shirkadood ee guud ahaanba la abaalmariyey in Soomaalida laga abaalmariyey shan shirkadood oo ay shirkadda Selma Group of Company ka mid noqotay shirkadaha ugu fiican dhanka dakhli soo xoreynta. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo safar shaqo kaga yimid magaalada Addis Ababa oo ay wada saarnaayeen diyaaradda mas-uuliyiinta la abaalmariyey ee shirkadda Selma Group of Company ayaa kala qayb galay soo dhoweynta xubnihii waday koobkii iyo biladihii lagu abaalmariyey, waxaana xubnihii loo soo gelbiyey madasha kulmada ee shirkadda Selma Group of Company oo ay kasoo qayb galeen munaasabadda lagu soo dhoweynayay mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda, shaqaalaha iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn munaasabadda lagu daafuray aayadaha Qur-aanka Kariimka.
ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Intaasi kadib waxaa mahadnaq iyo soo dhoweyn kadib halkaasi ka hadlay Mudane Xaaji Axmed Xasan Weli oo ah mulkiilaha shirkadaha Selma Group of Company, isagoona tibaaxay kobaca ganacsiga xorta ah inuu lafdhabar u yahay horumarka dhaqaalaha bulshada.
Salaan kadib, waxa weeyaan xafladani waa mahadnaq Ilaahay jala wacalaa aynu u mahadnaqayno, waayo waxa weeyaan sectorkan aan ku jirnay ee ganacsigii tartan baynu ku jirnaa. Tartankaan ku jirnaa waxa weeyaan kow, ganacsatadeena deegaanka ayaan la tartamaynaa, oo tartanku wuxuu ka bilaabmaa gurigaaga. Inaad ka soo muuqato deegaanka oo tartan baad ku timaadaa oo dadaal iyo ducaynu ku imanay. Haddana heer dowladeed ama heer dal tartan baynu kula jirnay ganacsatada. Marka dalka intaa leega 120 milyan iyo something ay ku nooshahay ganacsatadeeda inaynu ka mid noqono oynu ka soo qayb gallay oo aynu tartankii nooc ahaa ee canshuur bixintii dowladda aynu Selma Group ku jirto, waa mahad Ilaahay jala wacalaa aynu u celinayno. Ma aha, ma dhihi karo xeladeenna iyo awooddeena aan ku gaadhnay, ma dhihi karno, laakiin Ilaahay baa ina gaadhsiiyey, waana nimco waxa weeyaan run ahaantii Ilaahay jala wacalaa uu iska leeyahay. Waxayna u tahay sharaf iyo karaamo, waxay u tahay Soomaaliya oo dhan bay u tahay, waayo waxaynu dalka kaga qayb galnay oo aynu nalagu tartansiinayey waxay ahayd waxa weeyaan dalka Etoobiya oo dhan ganacsatada joogta. Marka kilalo fara badan oo waxaa jirta laga waayey kiilkooda ganacsatadii joogtay ay noqon waayeen cadadkii lasoo tiriyey ee lasoo saaray, laga waayey kiilkooda wax ganacsataa oo ka soo qayb gala heerkan aynu inagu kusoo baxnay ee ah canshuur bixinta. Marka in deegaankeenna shan shirkadood oy Selma ka mid tahay ay soo baxaan waa guul waxa weeyaan usoo hooyatay deegaankeenna iyo Soomaalideennaba. Marka Ilaahay baa lagu mahadinaynaa guusha noocaasa. Ilaahay fadligii waxaa goobjoog ka ahaa oo joogay goobta madaxweynaha deegaanka ayaa joogay. Run ahaantii madaxweynaha deegaanka waxaan dhihi karaa waa madaxweyne leh dareen ummadeed leh. Run ahaantii dareen weyn ayuu arrintaas ka fahmay oo uu ka dareemay. Mahadnaq weynna waxa weeyaan waa noo soo gudbiyey oo maamulkanagii joogay Addis Ababa.
Guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warbixiyey ardeeq deeq waxbarasho ka heshay dowladda Etoobiya.
Waxaan maanta joognaa, halkan aynu joognaa waa jaamacaddii Hargeysa oo ay ardaydii gobollada galbeedka ee heerka labaad ee muxuu ahaa deeqdii waxbarashada Etoobiya ay ku galayaan masterka iyo PhD-ga, iyo gobolka Maroodijeex iyo muxuu ahaa geb oo Gebile ku jirtona ay halkan iyaguna ku galayeen digriga, taasoo dhammaan gobollada kalena uu si fiican uga socdo imtixaanku. Sidaa darteed waxaan kugu soo dhoweynayaa in aad kelmadaadii dardaaranka iyo ducada iyo wixii warbixin ahaa ee imtixaanka ku saabsanaa inaad halkan nooga jeediso, nooguna ducayso.
Waxaanu halkan maanta u joognaa bishoo ah 16-kii Oktoobar 2023-kii. Waxaanu u joognaa inaanu goobjoog ka noqonno, dadka nala socodsiino, ardaydana u ducayno in maanta imtixaanaadkii deeqaha waxbarashee dibadda, gaar ahaan dalka Etoobiya loo tegayey, in imtixaankiisii maanta uu dalka ka bilaabmay uuna dhammaan doono ugu dambayn. Haddii maanta uu dhammaan waayo, berritana in wax jiri doonaan. Saasaanu doonaynaa inaanu la soconno dalka. Saanu hore u sheegnay, waxa laga galay Magaalooyinka ama gobollada Awdal, Burco, Hargeysa iyo Ceerigaabo digriga koowaad waa laga wada gala. Digriyada labaad iyo kuwa saddexaad waxaa laga galay jaamacadda Burcaa laga galay iyo jaamacadda Hargeysa. Dadku markaa ardayda aad iyo aad baanu ugu ducaynay, waxaanu leenahay ha la isdejiyo, mashkalad ma laha, imtixaanku kolley pressure buu iska leeyahay. Waana jeclahay inaan magaranaysa markaan ka yara hadlo goobaha iyo tirada. Camuud oo Boorama ah maanta waxaa lagu galay tirada ardayda gashay ee digriga koowaad waa 17. Jaamacadda Hargeysa ardayda digriga koowaad ee gashay waa 217. Jaamacadda Burco waxaa galay 41. Jaamacadda Sanaag ee Ceerigaabana waxaa galay 20. Wadar ahaan intaasi waxay isku noqotay digriga koowaad waxa galay 295 baa galay. Horena waxaanu idinku sheegnay digriga koowaad inta la qaadan doonaa inay tahay 70. Markaa tartanku waa culus yahay. Digriga labaad laba meelood baa iyaga lagu galay. Waxa weeye jaamacadda Burco waxa galay 138, jaamacadda Hargeysana waxa galay 378, oo runtii markaa gobollada bariguna waxay ku gelayeen mastersku Burco, gobollada galbeedkuna waxay ku gelayeen Hargeysa. Tirada guud marka laysu geeyo masterska waxaa u fadhiistay 516, waxaana laga doonayaa 516-kaa 150 baa laga doonaya.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka warbixiyey shirka agaasimaha guud ee IMF iyo wasiirada maaliyadda dalalka Carabta oo lagu soo gabagabeeyey dalka Morocco.
Ugu horeyn waxaan salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed na daawanaysa. Waxa aanu halkan joognay dalka Morocco, magaaladiisa Marrakesh, oo uu ka dhacayey shirkii sanadlaha ahaa ee Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka. Shirkaasoo hadda 7 cisho nooga socday magaalada Marrakesh. Waxaa runtii nooga qabsoomay kulamo aad iyo aad u fara badan oo runtii dhammaantood midhodhal ahaa. Si wanaagsan buu noogu soo idlaaday maanta kulankaasi iyo shirarkaasi. Waxa aan runtii aada ugu faraxsanahay in dhammaan howlihii aan u nimi ay si wanaagsan noogu qabsoomeen, kulamo midhodhala iyo wadaxaajoodyo runtii aad iyo aad u qurux badan inay nooga dhaceen halkan. Waxaa sida idiin muuqata shirkan ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ama hay-adaha ugu muhiimsan hay-adaha maaliyadda ee dowladda, oo wasaaradda maaliyaddu iyo bangiga dhexe iyo xafiiska madaxweynaha iyo baarlamanka labadiisii gole oo guddidii maaliyaddu ay iyaguna nagu wehelinayeen ayaa kaga soo qayb galnay. Runtiina si wanaagsan bay howlahaasi noogu qabsoomeen. Waxaan rajaynaynaa in sidii awalba qorshuhu ahaa, marka sanadkan dabayaaqadiisha bisha December ama bisha 12aad dhexdeeda in lagu dhawaaqi doono in Soomaaliya deyntii laga cafiyey. Waxaa runtii aanu sugi doonaa insha Allahu marka guddiga sare ee bangiga iyo hay-adda IMF ay wada fadhiistaan inay ku dhawaaqi doonaan in Soomaaliya ay ku guuleysatay barnaamijkii deyn cafiska, in deyntii laga cafiyey, in waddo cusub iyo himilo cusub iyo maxaan ku dhaha macaamilaad cusub oo ay dunida la yeelanaysa ay u bilaabmi doonaan. Halkaana hawlo cusub iyo shaqooyin cusub ay dadka Soomaaliyeed uga bilaabmi doonaan oo u baahan iyaguna in runtii loo diyaar garoobo, loo wada guntado sidii aynu u dhisan lahayn dal isku filan oo runtii isagoo cagihiisa ku istaaga, dunidana sida dalalka kale ula macaamilaan ula macaamila. Marka kulamadani runtii kulamo aad iyo aad u midho dhalay ahaayeen. Dad aad iyo aad u kala duwanna waan la kulannay oo ay isugu jira madaxda hay-adaha maaliyadda ee caalamiga, ha noqoto madaxda hay-adda IMF, ha noqoto madaxda Bangiga Adduunka, ama ha noqdaan dalalka waaweyn ee ugu tunka waaweyn marka laga hadlayo marka go'aamada arrimaha maaliyadda ee caalamiga marka la qaadanayo.
Maraykanka oo aan la kulannay wasiir ku-xigeenka maaliyadda ama treasuryga, Ingiriiska oo wasiirkooda horumarinta aan la kulannay, Faransiiska oo, maxaan ku idhaahdaa, aan madaxdooda la kulannay shirka hogaaminaysay, iyo dalal badan oo Afrikaan ah iyo Jaban iyo dalal badan oo Asia iyo Carabaha oo ay ku jiraan Qatar iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga intaba. Marka kulamo runtii aad u ballaadhan baan galnay, dhammaantoodna si qurux badan bay noogu soo dhammaadeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in inta hadhayna howlaheena inoo hadhay, because dhismaha dowladnimada iyo horumarinta dhaqaaluhu ma wax istaagaya maaha.
Taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Oogo loo wareegay deeq ay hablaha qurba joogta Somaliland ugu talagaleen ciidamadooda.
Waxaanu wareejinaynaa taakulo dhan lacagta gashay $10,000 oo ay soo direen hablaha Jamhuuriyadda Somaliland ee qurba joogtaahi, oo soo gaadhay taliskii guud ee Oog, oo ay ugu talagaleen ciidamada jiidaha ku sugan ee qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan 100% jeer u mahad celinayaa hablaha isgarabtaagga u sameeyey deeqdaa ballaadhan ciidankooda qaranka ee geesiyaasha ah ee lagu gam'o ee jiritaankeenna iyo nolosheennu aanay la'aantood jirteen. Waxaan u rajaynayaa ciidankeenna adduunyada guudkeeda iyo Ilaahay agtiisaba guul. Waxaan u rajaynayaa cisi iyo sharaf. Waxaan u rajaynayaa inay shacabkoodu isgarab taagaan. Ma noqon doonto taakuladii ugu horraysay, mana noqon doonto tii ugu dambaysay. Anigu waxaan ahay Cabdilaahi Maxamed Rooble. Hablahaasaa ii soo wakiishay taakuladaa, sidaasaan ciidankii iyo saraakiishiiba ku soo gaadhsiiyey. Waxaan ahay nin shiciba oo xoogmaala. Waxaan u hagar baxay sidaan qarankayga isu garab taagi lahaa ama wuxuun u tari lahaa. Waxaanu si hagar la'aana u gaadhsiin doonnaa taakulo kasta oo aan ugu soo sintaan. Waxaynu naf iyo maalba u huri doonnaa halganka maanta lagu jiro. Waxaynu isgarab taagi doonnaa ciidamada qalabka sida oo ka dhinac dagaalami doonnaa. Waxaynu dhabarka ka jebin doonnaa cadowga isu keen soo bahaystay ee nabaddiidka ee qarandumiska ee ku soo duulay dalkeenna iyo dowladdeenna iyo dadkeenna. Waxaynu xaqiijin doonnaa nabadgelyadeenna iyo amnigeenna. Maanta gabay baa waxaa ku jirtay: haddaad dhaqashiyo mar bay kaa yihiin dheregu xaaraan, haddaad dhimato geeridu mar bay nolosha dhantaa. Laba jeer waxaan ka bixiyey taakuladaa taliska Oog, shan jeerna waxaan ka bixiyey dhakhtarka ciidanka ee Burco. Toddobadaa jeer baan taakulo gaadhsiiyey ciidamada qaranka. Waxaanaan ku talagalsanahay ninkaygaa shacabka ahi, ka faranta jooga ee dalka difaacaya iyo ka dhakhtarrada jooga iyo kuwa aabbayaashood ku dhinteena agoomoobay intaba inaan isgarab taago, taakulo iyo taageerana aan u muujiyo. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan u rajaynayaa in Ilaahay derajadooda sar u qaado. Waxaan ku wareejinayaa saraakiishii taliska Oog, iyaguna waa idiin mahad celin doonaan. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Waa taa iminka gaadhigii la bilaabayo. Aad ba u mahadsan tihiin kuwiinii soo bixiyey. Dhammaanna saraakiisha qaranka iyo ciidanka qaybihiisa kala duwan waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Sida doogga baxay calanka iyagan dunidu eegayso, daalimiintu kii ay dhacdee dooxatadu qaaday, kii aan dalluuntuu ku dhacay dib uga soo saaray, sharka laga dabooliyow kanaan ugu ducaynayo, Ilaahay haddaayee qalbigu waa ku diirsaday. Waxaan Yurub ergada ugu diriyo doodda iyo baaq, waxa aan danjirayaasha tegey ugu dambaysiiyey dalalka Afrikiya, waxaan dhammaan dunida gaadhsiiyey.
Soo dhaweynaynaa qoladiina, ciidankiina alaabta noo keenay iyo jaaliyadaba waan soo dhaweynaynaa. Waxaanaanu idinka mahad celinaynaa taakulada noo keenteen. Hablaha qurba joogtahay alaabtaa soo bixiyey, Ilaahay halkay ka soo saareen miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu soo, Ilaahay khayr ha ugu bedelo. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu gaadhsiino ciidanka ugu soo tala gasheen alaabta aad noo keenteen, inaanu gaadhsiino ayaanu ballan qaadaynaa. Way joogaa taliyahaaga, wuu joogaa. Anna waxaan ahay madaxii taakulaynta, Korneyl Axmed Gaab baa la yidhaahdaa. Haddii la idhaahdo saas, waa idin mahad celinaynaa, waana idinka guddoonnay, waanaanu idinka guddoonnay.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmaraya saacadda warka habeenimo. Warkan dhigiisa mar kale intaan hawada dib ugu kulmi doono, amaano Allah.